Garsoorku waa inuu noqdo mid dhexdhexaad ah, waa inuu noqdo mid hufan, waa inuu noqdo mid karti leh, waa inuu noqdo mid bulshada ugu adeegi kara si cadaalada. Si haddaba taasi loo helo, waxaa iyaduna lagama maarmaan ah si loo helo kalsoonida bulshada inuu dalku leeyahay ama garsoorku uu leeyahay qawaaniin hufan oo cadcad oo la fulin karo oo uu garsoorku dabaqi karo. Waxaa iyaduna lagama maarmaana in la helo kaadirkii garsoorayaashii, xeeraalayaashii iyo howlwadeennadii kale ee garsoorka oo ah kuwo aqoon leh, kuwo karti leh, kuwo alla kacabsi leh, kuwo hufan, kuwo shaqada u gudan kara sidii loo baahnaa. Waxaa lagama maarmaana iyaduna inuu jiro isla xisaabtan oo garsoorka dhexdiisa isla xisaabtan buuxa uu ka jiro. Waxaa lagama maarmaana in cadaaladda marin loo helo dadku ay cadaaladda gaari karaan. Waxaa iyaduna muhiim ah hanaanka lagu qorayo garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha, sida shaqada looga saarayo iyo sida loo anshax marinayo intuba inay yihiin kuwa cad. Intaasi haddii la helo, waxaa hubaala in garsoorka iyo bulshadu ay ka dhexdhici karto kalsooni dhammaystir. Haddaba arrimahaas sidee baa loo xaqiijin karaa? Madax bannaanida garsoorka marka laga hadlayo, gaar ahaan garsoorka Soomaaliya, wax badani waxay ku xidhan yihiin hay'adaha kale ee aan garsoorka ahayn. Marka aynu ka hadlayno dhismaha garsoorka, wuxuu u baahan yahay fulinta, waxaana uu u baahan yahay baarlamaanka. Sidii halkan laga sheegay, dalka Soomaaliyeed wuxuu ka guuray nidaamkii dowladda dhexe ee xoogga badan, waxaana u guuray nidaamka federaaliga. Su-aasha isweydiinta mudani waxa weeye, ma la jaan qaaday garsoorka Soomaaliyeed hanaankaasi uu dalku u guuray federaaliga? Ma ka guuray hanaankii dowladda dhexe xoogga badan? Ma u guuray hanaankaasi federaaliga? Jawaabtu waxa weeye, cidiba isma weydiin garsoorka Soomaaliyeed sidee buu u ekaanayaa markii federaalka la qaatay kadib. Dowlado federaala baa samaysmay, dowlad goboleedyo, dowlad goboleed kastaa wuxuu samaystay garsoor isaga u gaara. Isla qawaaniinta la dabaqo iyo kuwa lagu shaqeeyo waa kuwii dowladdii dhexe ee xoogga badnayd ay lahayd. Hanaanka uu garsoorku u shaqeeyaana waxa weeye hanaan federaala oo kala madax bannaan. Arrintaasi runtii waxay caqabad ku tahay bulshada, waxay caqabad ku tahay garsoorka. Waa mushkilada wey inaan la aqoon garsoorka Soomaaliyeed noocee ayuu u ekaanayaa federaalka kadib. Waxaa bilaabmay wadahadallo la xidhiidha hanaanka cadaaladda iyo asluubta, laakiin nasiib darro weli laguma guulaysan siyaasiyiintu inay ku heshiiyaan hanaanka uu garsoorku u ekaan doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala doorashada kadib in waxyaabaha koowaad ee ahamiyadda la siinaya ay noqdaan bal in la go'aamiyo garsoorka Soomaaliya ay yeelanayso haddii dalku uu qaatay federaal, iyadoo ay jiraan ay habab kala duwan oo loo eegi karo mar walba, iyadoo maanka lagu hayo duruufta gaarkaa ee aynu ku jirno ee dhaqan dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed. Waxaa iyaduna muhiim ah qawaaniinta uu garsoorku ku shaqaynayo. Sida aad ka war haysaan, qawaaniinta aynu hadda dabaqno kuwa ugu waaweyn, haddii ay noqoto xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerarka madaniga iyo habkiisu, ka ugu dambeeyey waxaa la sameeyey sanadii 1974. Waad qiyaasi kartaan isbeddelka adduunyada ku dhacay muddadaasi 40-ka sano ee ku dhow iyo wixii ka sii horreeyo qaarkood la sameeyey 1962-kii. Dunidu isbeddelka ku dhacay inta uu leegyahay waad qiyaasi kartaa. Qawaaniintuna waxay u baahan yihiin inay noqdaan kuwo la fulin karo, isla markaana xukunada ka soo baxaya garsoorku inay noqon karaan kuwo la saadaalin karo, iyagoo ku salaysan qawaaniinta aynu ka hadlayno. Qawaaniintaasi waxay u baahan yihiin in si mug leh wax looga qabto, wax looga bedelo, isla markaana la dejiyo qawaaniin waafaqsan shuruucda shareecada Islaamka, dastuurka dalka iyo duruufta hadda aynu ku sugannahay, sahlina karta in ummadda Soomaaliyeed ay heli karto cadaaladda ay u baahan tahay. Waxaa lagama maarmaan ah in la dhiso hay-addii ugu muhiimsanayd garsoorka dalka oo ah Golaha Adeega Garsoorka, oo mas-uulka Magacaabista, shaqo ka saarista, anshax marinta, dejinta miisaaniyadda garsoorka, jaangoynta mushaharooyinkooda iyo hagitaanka guud ahaan hay'adda garsoorka oo runtii ilaa iyo hadda aan si dhaba u hirgelin. Inta ay hay'addaasi maqan tahay, suurtagal maaha in la helo garsoorka aynu niyadda ku hayno ee qof kasta oo Soomaaliya uu ku riyoonayo ee uu jecel yahay inuu helo. Sidoo kale waxaa lagama maarmaana iyaduna inay fulaan go'aamada iyo xukunnada iyo awaamiirta ka soo baxaya hay'adaha garsoorka. Haddii aanay fulin go'aamada iyo awaamiirta iyo xukunnada garsoorka ka soo baxaya, dadaal kasta oo la qabto, shaqo kasta oo la qabto, wakhti kasta oo garsoorka la geliyo, adeeg kasta oo bulshada loo qabtaa wuxuu ku dhammaanayaa micno la'aan. Waayo haddii halka loo socdaa waxa weeye marka dacwad la qaadayo xukunka ka soo baxay inuu fulo. Haddii uu fuli waayo, wax kastaa waxa weeye micno la'aan. Arrintaasna waxay garsoorka kaga xidhan tahay hay'ado kale oo aan garsoorka ahayn. Inkastoo shaqa ay ka socoto, laakiin aad iyo aad buu runtii gaabis u yahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.